Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada Talo iyo Toddobaadkan. Magacayga waa Sharmaake, halkanna waa Hubaal TV. Talada aan toddobaadkan idin wado waxa ay tahay, wiil ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda aada looga yaqaano ayaa laga kari waayey in uu ka leexdo gabdhaha reeraha leh ee la qabo. Maalinba mid buu ku boodaa, maalinba xaafad buu tagaa, maalinba xaafad buu tagaa. Maalinta dambe waxa uu ku dhacay imaamkii masaajidka xaafadda ugu weynaa xaaskiisa. Gabadha jidka iyadoo socota ayuu istaajiyey, wuxuuna ku yidhi, "Qof yahay, waan kaa helay, waana ku aqaan, waana ku baahnaa." Markaasay tiri, "Maxaa kaa qaldan hebel? Soo ma ihi hebel xaaskiisa?" Markaasuu yidhi, "Waan ogahay inuu imaamka ku qabo, haddana waxay nafteyda ii sheegaysaa inaan ku baahanahay." Gabadhii waxa ay naqatay qof shoogsan oo kale, wixiina waxay la naqdeen wax aada u weyn oo maskaxdeeda ka weyn. Waxa ay tiri, "Aadaab ma lihid ee jidka ii banay." Waxay tagtay guriga iyadoo caraysan. Mar allaale markii guriga ay tagtay, waxaa galabtii shaqo ka yimid saygeeda oo ahaa imaamkii masaajidka. Mar allaale markii uu guriga uu yimid ayay ku tiri, "Xaaji, maanta waxa aan jidka ka mari waayey oo aada ii foodeeyey, isla markaana aan ka danaysan waaye hebel, hebel, hebel." Imaamkii wuu naxay, wixiina waxay la noqdeen wax la yaaba. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Maxaad uga dhagaysan weysay waxa uu lahaa?" Markaasay ku tiri, "Wax aan dhagaysan karin maba ahaynba." Ee muxuu kugu yidhi? Wuxuu yidhi, "Inaan gogol dhaaf kula sameeyo ayaan u baahanahay." Imaamkii wuu naxay. Wuxuu yidhi, "Ma wuxuu ku weydiiyey inuu gogol dhaaf kula samaysto?" "Haa." "Adigana maxaa ku tiri?" "Waad akhlaaq xun tahay, aadaab ma lihid ayaan ku dhahay, waana kasoo dhaqaajiyey," ayay ku tiri. Imaamkii ayaa ku yidhi, "Haddii aad aragto mar kale oo aad jidka isku aragtaan oo haddana uu kuula yimaado intii, ha ugu jawaabin sidaa ee jawaab kalan kuu dhiibayaa, jawaabtaasi." Waxay tiri, "Waayahay, ii sheeg." Wuxuu yidhi, "Haddii uu jidka kaaga hor imaado oo uu kugu yiraahdo, 'Waxaan u baahanahay inaan gogol dhaaf kula sameeyo,' ha aflagaadeyn, ha cayn, si xunna ha ula hadlin. Waxaa ku tiraahdaa, 'Haddii aad taas u baahan tahay, anigana waxaa wataa shuruud. Shuruuddaas haddii aad fulisid, wax waliba oo aad adiga u baahan tahay waan kuu samaynayaa,' ku dheh." Markaasay tiri, "Maxay tahay?" Waxaa ku tiraahdaa, 30 maalmood oo xiriir ah masaajidka salaada subax safka hore ku duko. Haddii aad salaada subax safka hore 30-kaas maalmood ku dukatid, anigana waan kuu sameynayaa wax waliba oo adiga u baahan tahay. Gabadhii imaamka xaaskiisa ahayd warkii imaamka ayay qaadatay, waxayna ku tiri, "Waayahay." Maalin kale iyadoo suuqa u socta ayuu jidka u istaagay wiilkii dhibka badnaa ee xaafadda gabdhaha reeraha ah ka fakan waayeen. Sidiisi lamida ayuu istaajiyey. Waxuu ku yidhi, "Heblaayo, ii waran, maxaad iskaga kay madadaalinaysaa? Waxaan u baahanahay inaan gogol dhaaf kula sameeyo." Waxay tiri, "Maxaa kaa khaldan?" Wuxuu yidhi, "Waxba igama khaldana, caadi baan ahay." Waxay tiri, "Waayahay, adiga gogol dhaaf baad u baahan tahay, sax? Haa. Anigana waxaan wataa," ayay ku tiri, "shuruud. Shuruuddaas haddii aa fulisid kadib, wax waliba aad u baahan tahay waan kuu sameynayaa." Wuxuu yidhi, "Soo day." Waxay tiri, "30 maalmood, 1-da bisha ilaa iyo 30-ka, waxaad samaysaa masaajidka xaafadda ee ninkayga uu imaamka ka yahay tag, salaada subax safka hore ku duko. Habeen walibana marka aad masaajidka aadayso, daaqada gurigayga geeskaas ayaan deganahay, kubkub iisii si aan u dareemo inaan masaajidka aaday." Wuxuu ku yidhi, "Waayahay, way fududahay, waan samayn karaa." Saaxiibkay wuxuu bilaabay in uu masaajidka aado subax waliba salaada subax, daaqadda inuu soo maro oo kubkub siiyo oo uu tago masaajidka, safka horena uu ku dukado. Maalinta 30-ka maalmood ay dhammaatay, gabadhii daaqadda ayay dhegaysataa, wax kubkub soo siinayo ma jiro. Ninkii wuu iska dhaafay daaqadii. Gabadhii markii ninkan 30 maalmood oo salaada subax masaajidka ku dukaday ayaa maalin iyada oo haddana u socota suuqa ayay ku aragtay jidka. Way istaajisay. Waxay ku tiri, "Hebel, waan ballansaneen, maxaa kugu dhax oo ballantii igaga baxday?" Markaasuu yidhi, "Wax makuu sheegaa?" "Haa." "Aniga ma raba dembi, waxaan ka baqanayaa Ilaahay. Waxaan ahay qof toobad keenay, waxaan ahay qof Ilaahay ku xiran, waxaan ahay qof aysan shan salaadood ka tegin, mana u baahni inaan gogol dhaaf iyo macsi sameeyo." Wuxuuna ku yidhi, "Waad ku mahadsantahay inaad shuruuddaas igu xirto." Imaamkii ayaa gabadha xaaskiisa weydiiyey, Aawi wiilkii? Markaas waxay ku tiri, waxaan ku arkay jidka, wuxuuna igu yidhi sidaas. Imaamka wuu yaabay. Wuxuu yidhi, qofka haddii uu xumaan wado, xumaan looguma jawaabo, samaan ayaa wax loogu sheegaa, jid kaleeto wanaagsanna waa la tusaa. Waa ka isbedelay. Talada toddobaadkan waxay ku saabsan tahay qof waliba oo xumaan kula yimaada waxaad saari kartaa jid kale oo kheyr ah oo wanaag ah. Ku xirnaaw Hubaal TV. Magacaygu waa Sharmaake. Nabadgelyo.
Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinah lambarka shaashada kaaga muuqda.